Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo ee aad ka dheehataan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu isku dultaagaynaa, haddii Alla idmo, colaadda Ukraine oo dhacdooyinkii u dambeeyey iyo xogtu tilmaamayso in isku dhacyo rasaas laysu adeegsaday ka bilaabmeen. Taariikhdu waa 17-kii February 22. Daawadayaal, shaaha soo qaato, soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay saacadihii lasoo dhaafay sheegay in ay rumowday tuhun ay hore u qabeen oo ku saabsanaa in Ruushku weerarka ka hor uu samayn doono arbush keenaya isku dhac bulsho, markaasna ciidamada ugu horeeya Ukraine soo gala uu ku tilmaami doono kuwo amni ahaan u yimi oo dadweynaha kala qabanaya. Tuhunkaas ayaa madaxweyne Biden sheegay mid u eg in uu dhaboobay. Jabhadda Ruushku ku naasnuujiyo bariga Ukraine ayaa bilaabay in ay hoobiye ku garaacaan tuulooyinka ay joogaan ciidamada Ukraine. Sidaas waxaa lagu sheegay warbaahinta reer galbeedka. Dhanka Ruushka ayaa iyaguna sheegay in hoobiyayaashan lagu soo garaacay dadka dega xuduudka, waxaana garaaca ku horreeyey, bay sheegeen, ciidamada Ukraine oo isticmaalaya madaafiic ay hore ugu diyaarsadeen dibadda Kiyef. Isku dhacan ayaa u eeg kii reer galbeedku muddo ka hor kasii qaylinayeen. Madaxweyne Biden ayaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken faray in uu ka hadlo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xoghayaha ayaa maanta halkaas sharaxaad ka bixiyey. Wuxuu sheegay in tuhunkoodu weli yahay in Ruushku samaysan doono dhacdo samays ah. Waxay noqon kartaa in la bomgareeyo gudaha Ruushka, in la helo xabaalwadareed uu Ruushku ku tilmaamo in ciidamada Ukraine laayeen dad sinji ahaan ka soo jeeda Ruushka balse dhalashada Ukraine haysta. Waxa kale oo ay noqon kartaa, buu yidhi, in rabshado dhex maraan dadka Ukraine ee dega xuduudka Ruushka ay la wadaagaan. Dhacdooyinkan ayaa dhammaan keeni kara in Ruushku qaado tallaabooyin uu ku tilmaamo inuu isagu isku difaacayo, markaasna sidaas ay ciidamadiisa ugu horreeya ku soo galaan gudaha Kiyef. Moscow ayaa iyagu arrimahan kaga jawaabay in Maraykanku hoosta ka hurinayo colaadda Ukraine. Dhinaca diblomaasiyadda, qasriga looga aramiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa warqad u soo diray Aqalka Cad. Warqadan waxay ku sheegeen in Moscow ka rajo go'day in Maraykanka iyo reer galbeedku ka waantoobaan hurinta colaadda Ukraine, markaasna ay ku qasban yihiin in ay qaadaan tallaabooyin wixii ay u arkaan in ay xafidayso amniga dad iyo dalkooda. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa arrintan iyadana maanta ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu jawaab deg deg ah u diray wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov, wuxuuna jawaabtaa ku sheegay in uu u soo bandhigay kulan ay labadoodu isugu yimaadaan toddobaadka dambe, kulankaas oo lagu wado inuu ka dhaco qaaradda Yurub, si ay uga wada arrinsadaan, buu yidhi, xalna ay u raadiyaan. Moscow ayaa arrintan kaga jawaabtay in ay dibadda soo dhigaan ku-xigeenka hoggaanka safaaradda Maraykanka ee Moscow oo magaciisu yahay Pat Goman, kaas oo ay diyaarad u soo saareen cariga Maraykanka. Xogeeye Blinken ayaa sheegay in Moscow wax faahfaahina ka bixin sababta ay sarkaalkan diblomaasiga uga soo saareen Ruushka. Wararka ka soo kordhaya xiisadda Ukraine ayaa ah mid saacad saacad isu bedelaysa. Si aad wararkaa nooga heshid, daawade, fadlan nagu soo biir haddaanaad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba wararka la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu gebi ahaanba idinkaga tegaynaa ammaano Alla.